Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo hadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo hubkii ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambeyn waxaa la soo bandhigay hub iyo saanad military iyo weliba qalabka lagu baadho macdanta iyo dahabka, kuwaas oo si toosa gacanta looga dhigay ama laga qabtayba ururka ISIS. Waa muuqaaladii u dambeeyey oo hadda la soo bandhigay, welibana waxaa la sheegay in maxaabiis iyagana ay gacanta ku hayaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado wafdi culus oo ka tirsan dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa Imaaraadkii shalayta lagu eedeynaya Puntland. Talow maanta maxaa u nafa kuwii ku taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud Cayda iyo in ay ku dhaleeceeyaan in Imaaraadku uu gacan hoose uu laleeyahay halkaas iyo Puntland? Bal xogihii u dambeeyey ayaan idinka wada iyo weliba safarkoodu waxa uu daaran yahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambareerkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay sidii caadada inuu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday inta doonaysaa inay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa maalmo xidhiidh ahaa iyo weliba dagaalo qadhaadha oo dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo weliba ururka ISIS. Ugu dambeyn qaybo ka mid ah ayaa laga kiciyey oo gacanta lagu dhigay, walowba aan weli taliskii rasmiga ahaa ee ay ku sugnaayeen amiirada ama saraakiishooda ama madaxda aan weli si toosa loo gaadhin. Bal haddaba muuqaaladan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waa ka habteen, waa ka habteen, waa ka habteen. Beekaamiyada iyo akayaashada waxaa la yidhahda qorigan waa jabshe, jabshe weeye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishtii maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha
Runtii waa muuqaaladii u dambeeyey iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba aan idiinsii ballaadhiyo sawirada halkan aad ka aragtaan waa ayu nooc oo huba oo laga qabtay ama laga soo saaray taliskii u horreeyey oo gacanta lagaga dhigay ururka ISIS. Qori aan ku jirin haba yaraatee ma jirto. Aake ayaa u yar, maybasolad ayaa u yar, wax aan ku jirin oo aan ku dhammayn halkaasi ma jirto. Haddii ay tahay boobayaal, haddii ay tahay baasukayaal, bardaloolo, ayo nooc qori walba oo ay isticmaalayeen ayay kaga tageen halkaas. Xataa weliba dhashiikayaal ayaa laga soo saaray. Waxay sameynayeen in dhashiikayaasha ay ku rakibayeen buuraha ama dhufaysyada halka ay ku jiraan, waana halkii ay difaacyada ka dagaalamayeen muddada 4ta casho ah ee qaadatayba. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ciidamadu way ku raad joogaan. Waxa ay sheegeen ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan sagxadda ama taliskooda u dambeeya in aysan ka hadhi doonin. Dhinaca kale waxay soo bandhigeen qalabka lagu baadho dahabka iyo macdanta. Shawbuuraha ayay macdanta iyo dahabka iyo dheemanta ay ka iibsan jireen. Bal waa kan muuqaalkoodii kalena isagana aynu wada daawano.
Ka raadinaya na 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 na. Waa kaa Daacish baa dahabkii waddanka ka dhamaysay iyo dahabkii Boosaaso inuu qaaliyoobay oo garaamkii $100 maraayo ma aragteen baan adeer gacaliyo. Waa kaas, waa kaa adeer gacaliyo dahab saacadihii
Runtii kuwanina waa qalabka lagu baadho dahabka iyo macdanta. Kolley qofkii garanaya uu garanaya. Inta gacanta la dhexgeliyo qaybta hore magnet bay leedahay sheegaya meesha uu ku jiro. Marka la dul saaro qaylo ayay afka qaadaysaa. Welibana waxaa jirta signal lagu garto inuu halkaas uu ku jiro iyo weliba in Kaleba dhinacna dahabka ayay ka aruursan jireen, dhinacna waxay rabaan iyo tababaro iyo wax walba ayay ku qabsan jireen. Laakiinse maanta wax walba gacanta ayaa lagaga dhigay, walowba ay hadhsan tahay taliskoodii u dambeeyey ee ay ubadka iyo caruurta maxaasta ay iyaguna halkaas ay geysteen. Waa lagu daba jiraa, ciidamaduna waxa ay sheegeen inaysan marnaba aysan ka hadhi doonin, halka maanta ciidamaduna ay faraxsan yihiin maadaama waxaas oo qaniimo ah ayay gacanta ku dhigeen. Isma aysan lahayn hub nool nool oo shaqaynaya ayaad u tegaysaan. Waxay islahaayeen nimankaasi mar horey guureen, wixii ay qaadanayeen way qaateen, wax dambe ma arkasaan, intii hore ayay idinkaga ekeedba. Laakiinse hadda waxaan isleeyahay waxaa kale oo jira oo weliba qarsoon talisyo waaweyn oo aan weli la gaadhin, kuwaas oo weliba ku xiran hadda halka ay ku sugan yihiin amiirada iyo weliba saraakiisha ururka ISIS. Dhinaca kale, saraakiishu waxa ay sheegeen inay maxaabiisna ay gacanta ku hayaan, iyagana muuqaalkooda saacadaha soo socda ayay soo bandhigi doonaan ama ay saxaafadda ama social mediaha ayay la wadaagi doonaan. Runtii qaniimadii abid u weyneed ayaa ka dhacday. Awal markii hore waxaa jiri jiray qoryo yaryar, aakayaal uun ayaa la heli jiray, laakiin maanta baasuuke ayaa la maraya, weliba qoriga boobaha la yidhaahdo ee halista ah ayaa la marayaa. BKM-ka warkiisdaa waxaa ka daran weliba sida halkan sawirka idinka muuqata sanaaduuq dhan oo rasaasa, hubkaas rasaastoodii oo weliba muddo sanad lagu dagaalami karo ayaa iyagana meesha laga helay. Taana waxaa ka cad inay qaadi kari waayeen. Ma nimanka kabahoodii dacaskoodii qaadan kari waayey ayaa qaadaya sanaaduuq rasaasa, ayaa qaadaya BKM iyo qoriga loo yaqaano dhashiikaha ee baabuurta cabdibilayaasha lagu xidho. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wafdi culus oo ka socda isu tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku sugan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Soomaaliya waxaa ka go'an in ay xoojiso iskaashiga iyo weliba xidhiidhka walaaltinimada ee dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal fiiri, shalayto waa la dhaleecaynayey, welibana iyada oo lagu dhaleecaynayo loona sii tuubaraacayo Puntland ayaa la maagayey oo la caynayay, wax walbana laga sheegaya. Maantana waa kan, waa loo kala dhuumanaya, waa lasoo kala dhawaysanaya, waa loo qoslayaa, fadhiga ayaa looga kacaya. Talow haddaba kuwii maxaa maanta u nafa? Shalay haddii ay ku eedeynayeen halkaas iyo Puntland, maanta iyagii ayay Imaaraadku la joogaan oo la fadhiyaan, kama hadlayaan, sababtoo ah waa dhaqanka munaafiqiinta. Qofka munaafaqa ah ayaa sidaasa, in marka kalena la jiifiyaano bannaan uu dheelo, marka ay isaga haysatana uu miskiin iska dhigo. Runtii waa calaamatul munaafiq weeye. Isku soo wada duuduub, wafdigan ayaa ku sugan halkaas. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wada shaqaynta ay la leeyihiin lasii xoojinayo, lasii laba jibaarayo, intii markii hore ay ahayd lagasii laba jibaari doono, taas oo macnaheedu ay tahayba in markii horeba wada shaqayn iyo xidhiidh ay kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin si qarsoodiya, walowba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay dhaqaalihii mar hore ay jartay, taas oo weliba sabab u ahayd saraakiil lagaga laayay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xero ay ciidamada ku tababari jireen. Waxa ay ka kari waayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, war noo sheega, sidee ayuu ninka Sarkaalkayaga dilay ee ka tirsan Al-Shabaab uu ku soo galay xerada? Aan ahayn idinka oo dhan ayaa wada Shabaaba, wasiiradiina Shabaaba, madaxdiina Shabaaba, xildhibaanadiina Shabaab. Ballagaraya suuqa iyo filada iyo golaha baarlamaanka meelahaas, laakiin xeradan waa meel sukuuratigeeda la adkeeyey. Xeradan iyo ta Turkiga ciyaar ciyaar laguma galo, riwaayado iyo khiyaali habarteeda ka tahay laguma galo. Haddaba saraakiishii sarsare waxa ay ka kari waayeen hay-adda sirdoonka NISA iyo weliba saraakiisha kale ee laamaha ammaanka, war noo caddeeya, sidee ayuu falkan uu ku dhacay? Sidee ayuu ninkani uu ku soo galay meesha? Ugu dambeynse wixii ay ka meermeerto dowladduna, ilaan waa dad wada shaqaystee, way og tahay, laakiin kama hadli karta. Ay Imaaraadku waxa uu go'aansaday in ay iyaguna dhaqaalahooda ay ka jartaan, welibana qalabkooda ay ka rartaan halkaa, waayo sababtoo ah dee berrito maxaa hadhaya haddii saraakiishiiba la dilay? Berrito meelaha khaaska iyo saraakiisha waaweyn ayaa berrina saasoo kale iyagana loo tooganaya. Haddaba wafdi culus ayaa ku sugan Muqdisho. Waxaan idiin caddaynayaa inaydin hiyi kicin, waa shacabkan la hadlaya, hiyi raaca inaad iska daysaan. Imaaraad baa Puntland saasa, halkana saasa, dad ayaa siyaasatu baraac ka dhiganaya. Waa nin dantiisii ka waayey, kadibna ku dhaleeceynaya. Maalinka uu dantiisa uu ka helana malaa'ig buu isaga kaa dhigaya. Bal maanta waa kuwan soo dhowaysanayee, berrito maxay ku eedeyn doonaan Imaaraadka la gareeyay buuraha Calmiskaad? Waxa uu ka wado diyaaradihiisu in ay ka duqeynayaan halkaas ISIS, inay garab siinayaan ciidamada difaaca, dawooyin, saanad, wax walba in ay la garab taagan yihiin waa la ogyahay. Bal kuwa halkan Muqdisho jooga maxay ka qabtaan iyagu? Maxay qabanayaan? Wax ay qabanayaan toona ma jirto. Haddaba daawade, fikirkaaga adigana commentiga hoose nagu soo reeba. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.